Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Xagee naga soo wacaysaa, walaal?
Waxaan kaa soo wacayaa South Africa.
Magacaagana?
Axmed, waxaad yeeshaa ilaa 10 15 minute callska si aniga loobiga yara gal soo diyaargarow.
La yidhaahdaa muwaadin inuu qofku Dadku way kala duwan ra'yiga ay ka dhiibto.
Okay, go on marka waaye.
Horta liyow, dhibaatadu waxay ka jirtaa isqabqabsigan iyo siyaasadani dhammaan mayso. Saan anigu aan aaminsanahay. Dadkana waxay u baahan yihiin in jir weyn loo qabto oo odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo uwaasiyadu dadkan isu keenaan oo la miideeyo. Midda kale, total waxaan anigu aaminsanahay inta reer Dhagax Buur, anigu reer Dhagax Buur baana, inta reer Dhagax Buur iyo mataqaanaa reer Qoraxay ay macnaha isku hayaan maamul ummadda Soomaaliyeed deegaanka degan inay heshiin karin, ma garat?
Haye.
Dadkii kale ee waddanka deganaa in labadaba xilka macnaha ummadda Soomaaliyeed intay shirto, macnaha labadaa deegaanba xilka laga ilaashado, ummadaha kale ee Soomaaliyeed xilka ay u dhiibtaan, midnimo Soomaaliyeed, xisbi Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo uwaasiyada iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoonyahanku ay ka soo qayb galeen in la sameeyo. Laakiin hadday xaaladdu sida hadda u jeeda ay usii socoto, waxaan aaminsanahay in dagaal sokeeye uu bilaaban doono oo wax bilaamaanaya ama cabarada isku dilo.
Waa fiiri. Horta haddii ay odayaasha iyo suldaamada iyo dadka degaanku ay leeyihiin awood ay dhahaan, "War labadiina gobol, muxuu ahaa, waan idinka qaadaynaa madaxweynenimada, ummad kala ruux kalaan dooranaynaa oo gobollada kale ka soo jeeda," haddee sharaf bay ahaan lahayd iyo karaamo. Laakiin dhibaatadii baa waxay tahay kolba waxaana looga soo magacaabayaa mid Addis Ababa. Addis Ababa ilaa intaynu ka baxayno oo inagu ruuxa aynu dooranayno jahawareer siyaasadeed kama baxayno, xaqiiq weeyaan.
Waxaa macnaha muhiimadu tahay horta madax meel ka sareyso la taabta ma jiro. Haddii shir macnaha ummadda deegaanka degan isu timaado oo iyagu go'aan qaataan ay ka midaysan yihiin, dad iyagu ay soo doortaanna meesha keenaan, waxaan aaminsanahay inay la xisaabtami karaan macnaha dalalka kale Etoobiya iyo qoymiyadaha kale ee Etoobiya.
Tii baan lagaa yeelaynin.
Laakiin inta nin nin Addis Ababa laga soo diray inta meesha ka socdo iyo shaksi macnaha waa soo halgamay oo macnaha 30 sannadood baynu dhaqaalaheeni, dhididkeeni, ummadeen u baabaaday, waa carruurta u baabaaday, xaaladayna soo martay waan ognahay.
Waxaa weeyaan nin
Haddana maxaad sheegashada inuusu mahad sheegta maaha. Waxay muhiimadu tahay in wixii dan ah ummadda u ah in la gaaro. Marka meesha dhaliishu ay ka jirtay aan waan aaminsanahay waxay tahay in odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo odayaashu iyo culummadu isu timaado oo ummadda deegaanka u dhalatay hal mid ku midoodo, shir malaha kama dambaysta la qabto, dadku dad ay soo doorteen oo ikhtiyaarka usoo doorteen ay meesha keensadaan, ama noqoto ummadda deegaanka degan marka ay wada dagaalamaan haddii maanta socon weydo.
May haddii aan wax keeni karno way fiicnaan lahayd, laakiin lagaa yeeli mahayo, waayo nimankan dad baa keensaday. Kii hore waxaa keensatay Tigree, kana waxaa keensatay Oromo. Marka baytulmungustaha Addis Ababa horta in ay dadkan ka xoroobaan weeyaan oo la banaanbaxo, la diido, la yidhaahdo ruux daba noo soo magacaabaysin ma lahan. Midaasi waxaa lagu gaari karaa midnimiyo wadajir iyo ummaddan oo maaragtay u bareedha inay maaragtay banaanbaxaan, banaanbax aan kala joogsi lahayn oo gobolladoo dhan ah oo la diido. Taasina waxay u baahan tahay collective maaragtay cooperation, dadka horta isfahma. Laakiin innagii baa kala wada jeedna, gobol walba gobolka ka soo horjeedaa, qabiil walba qabiil kale ka soo horjeedaa. Midnimadii baa inaga maqan iyo wadaninnimadii baa inaga maqan. Maanta Oromo waad aragtay, qeero dhalinyara u dagaalamaysa. Caawa dadki innaga inoo dagaalami lahaa ma jiraan.
Angalo, waxaan aaminsanahay reerka Maxamed Subeer la yidhaahdo haddii aan waddanka laga qabo waddanka inuu qarimayo. Anigu Maxamed Subeer aan ahay oo reer Dhagaxa Buura baan ahay, ma garat?
Aniguba waan ahay, aniguba waan ahay.
Laakiin dhibaataan Maxamed Subeer wadin inuusan jirin baan aaminsanahay.
Marka aynu sidii Matuku wuxuu yidhi, akisho aan u dhiibana xilka, aynu u dhiibana akisho marka.
Laakiin hadday Soomaalinimo nagu hogaaminayaan oo manaha Soomaali ay yihiin oo manaha mabda Soomaalinimo iyo danta ummadda ay wadaan, dee aniga loo dhiibaan aaminsanahayba.
Welibana cid kasta oo deegaanka degan oo Soomaalinimo inagu hogaaminaya aynu u dhiibana xilka. Laakiin taasi waxaa ka horeysa horta bal inaynu iska soo joojinno kaan channelka nagu socda ee Addis Ababa ee naloo soo magacaabayo, kaa in la xidho weeyaan horta, oo la yidhaahdo deegaanka annagaa soo magacaabanayna, madaxweynahana hogaaminaya, laguna soo doorto maaragtay rabitaanka shacabka, dee maaragtay islaamnimadiisa, wadaninimadiisa, soomaalinimadiisa lagu soo doorto. Laakiin nin intuu yimaado, hadda Mustafa markuu imaanayey, "Soomaali baan ahay, ha laga daba qaado" buu lahaa heesta.
Wax kasta uu sameeyana waa wax Soomaali ka soo horjeeda weeyaan. Marka what's the point? Soomaali baan ahay afka ma shaqaynayso, Soomaali baan ahay dhaba ayaa shaqaynaysa.
Waa sax. Waa Runtaa, waa sax. Adigana Ilaahay khayr ha kaa siiyo.
Waa mahadsantahay.
Qaabka aad wax u wado, laakiin waxaa jeclaan lahaa anigo garaadada iyo waasida iyo salaadiinta iyo barnaamijkaas ku xiga inaad isu keento oo madii kan lagaga gudbi lahaa ay malaha bal salaadiinta iyo waxgaradku ay isu yimaadaan.
Waa talo fiican weeyaan, laakiin salaadiintii iyo waxgaradkii laftooda waa call box, sida uu sheegay Colombia. Lacag baa la siiyaa, markii loo yeero 10,000 baa la siiyaa, wayna aamusayaan. Waayo dadkii haddii ummadda niyaddaa laga dilay, dadkan dad la bahdilay weeyaan. Waxaa ka dhimatay, anigu waxaan aaminsanahay ninkan odaygan la yidhaahdo Cali Shucaac keliya inuu Soomaali dhaba oo geesinimo leh oo hadda kale uu jiro. Waxa kaloona waa la iibsaday, in adeero run haddaan isu sheegayno.
Been ma runtaa weeye. Inaad waa mahadsan tahay, intaasaan kaga baxaya insha Allah.
Waa mahadsantahay, adaa mudan walaal, aad baa mahadsantahay. Okay, hadda waxaan soo daynaynaa, muxuu ahaa codkii waxaa noo soo duubay Siraajo Aadan. Siraajo Aadan oo rabay inuu barnaamij ka qayb qaato, laakiin maadaama ay wakti dambe noqotay ay u suurageli weyday inuu ka qayb galo, laakiin wuxuu noo soo duubay cod uu rabo inuu maaragtay ka hadlo arrintan muranka siyaasadeed iyo jahwareerka siyaasadeed ee ka jira dowlad deegaanka. Ayaanu Siraajan soo gelinaya hadda, Siraaj Aadan. Marka Siraaj baanu dhegaysanaynaa wax yar 2 daqiiqo.
Bahda Tilmaan TV iyo shacabka Soomaalida, barnaamijkan waxaan jeclahay in fikirkayga aan kaga qayb qaato oo aan idiin dhaafo. Runtii waxaan jeclahay mawduucan waa mawduuc muhiima, afar qodob inaan yaro dul istaago. Tan ugu horeysa, dadka haddii qofka mas-uulkii uu dadka jahwareerinayo oo waddo khaldan uu qaado, waxaa laga yaabaa kuwa badanna inay u qaataan in sharcigu sidan yahay, uu sidan u dhaqmo. Marka dhowr qodob baan yaro dul istaagayaa. Tan ku jirta mawduuca ONLF iyo dhibaatooyinka haysta, xidhigan ma xisbiga kore iyo xagga federaalkay ka socotaa? Ma Mustafa keligii iska wata? Ujeedadu maxay tahay? Ma tartanka xisbiyada sidana? Marka waa laga yaabaa dadka qaarkii inay u qaataan tartanka xisbiyadu inuu sidan yahay. Tartanka xisbigu sidan ma aha. Xisbiyadu waxaa jira code of conduct baa jira la ansixiyey 2009-kii, haddana 2000 la ansixiyey baa jira. Wuxuu sheegayaa xeerarkaasi xisbiyadu qaabkay u wada xidhiidhayaan, kan xukunka haya iyo kan kale magac miskiin lagama aha, way siman yihiin. Marka nidaamkan hadda deegaankeena ka socda ma aha nidaam xeerka xisbiga waafaqsan, xeerarka xisbiyada ee political code of conductiga waafaqsan. Waxa lagu tartamaya waa shacabka. Shacabkuunba wax loo sheegaya, nin walba dadka wuu shirsani, waxbuu sheegi shacabku, markaa ninkay doortaan unbaa la arki, laakiin xeer
Sorry, telefon baa gooye. Raalli ahaa, telefon baa gooyey. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam saaxiib, waa ku salaamaya.
Magaca, meesha naga soo wacayso?
Waa nin Mijibo joogo Kenya.
Okay, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijkan maxaabiistan la xidhay ee mas-uuliyiinta ONLF la xidhay, sida aad u aragtaa, iyo jahwareerka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya.
Wallahi saaxiib, haddaan barnaamijkan ka hadlo, wallahi ururkan ONLF leeyahay waxa waaye urur qabiil ku dhisan.
Waaye, maxaa qabiil ka dhigay?
Waxayba doonayeen qof qabiil reer Cabdalla ah inuu madaxweyne noqdo.
Taasna ma shaqaynayso.
Haye.
Markani waxa uu cambaarinaynaa.
Okay, taasi waa aragtidaada. Waa xisbi kolba qofkay doortaan, qabiil kasta ahaadee, ayaa ka noqonaya guddoomiye. Marka ummad idil iskama dhihi kartid waa qabiil, ma dhihi kartid, waayo waa urur qabiil kastaa ku jira, Soomaali o dhan baa ku jirta.
Madaxweyne waxay ku didiin marka madaxweyne Mustafa Cumar waxay ku didiin, waxay ku didiin sheeg.
Madaxweyne Mustafa lama diidano. Madaxweyne Mustafa isagaa ONLF xiray, isagaana madaxweyne ka ah, isagaa dhibaatooyin badan u geysta ONLF oo xafiisyadooda xidhay. Marka iyagu ma diidano. Ka baxay ninkaas.
Xeerka xisbiyada
Wax raalli ahaada, waa Siraajka kusoo celinaya.
Jirto in la isxidho, in la yidhaahdo mataqaanaa shir ma qabsan kartaan, in mas-uuliyiinta la xidhxidho, waxaas waa wax dad ay jeeb kala soo baxayaan oo ay doonayaan inay waddanka ku khalkhaliyaan. Ma kor bay ka socotaa? Maya, kama socoto. Caadi ahaan xisbigan mas-uuliyiintiisu way odhan kartaa sideen doorashada ugu guulaysanaa. Marka waxaa la weydiinaya ay ka jawaabayaan waxa weeyaan waa tacticgii iyo istaraatiijiyadii dadka wax loogu sheegi lahaa, halkee laynagaga badan yahay, seen dadka u kasbanaa. Laakiin ha la islaayo iyo waddanka qallasaha laga beero iyo ha la isxidhxidho qorshaha kuma jirto, ka midna ma aha. Laakiin mas-uuliyiinta halkan qaar ka mid a ayaa doonaya deegaanku mareegtii laga soo baxay in lagu noqdo. Waxay isweydiinayaan awood badan saynu u yeelanaa. Cabdi Maxamuud Cumar awoodda badan siduu ku lahaa, madaxa oon lafbu ku lahaa, dhiigooda ku lahaa. Innaguna sidoo kale aan samayno, iyaga aan ka xanaajino, aan afka qoriga ka gelgelino. Marka 10 ka mid intay baxdo, dadkana aan ku shaambadayno. Ujeeddadu waa sidaa. Marka taas mid la qaadan kara maaha. Annagu oon lafma nihin, laakiin waxaan gaarka ka haynaa deegaankan in la jahawareeriyo, shacabkan in mar labaad colaad la geliyo. Taas haddii iyagu ayna fahmi karaynin ahmiyadday leedahay oo iyagu dantooda gaarka una eeganayaan, annagoon la fahayn baan ka hadlaynaa qawaaniinta cidda xumaynaysa, cidda wax khaldaysa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in ONLFna ay deegaankan qaabka ay uga tartamayso nidaamkeeda xisbi inay ayar dacwooto, inay qaynuunka ku dacwoodaan. Mas-uuliyiintooda lama xidhi karo, albaabada lagama quflan karo, xeer noocaa sheegayana ma jiro. Doorashada Maraykanka labada xisbi ee tartamaya, Republicanka iyo kan Dimuqraadiga, sidaa u tartamayaan oo kaluun weeyaan, kama duwana. Waxa loo waxay kaga duwan tahay ma jiro. Marka xeerka xisbiyada waa inay ku dacwoodaan. Nidaamkan la doonayo in deegaanka colaad lagaga dhaliyo ma aha mid shaksi iyo laba iyo saddex midnana ku koobmaysa, waa nidaam dadka wada saamaynaya. Waxaa loo baahan yahay, annagoon lafma nihin, kamana tirsanin, laakiin muwaadiniin baan nahay. Dhibaatada dhacdana saamaynaysa, waxa noo muuqdana saamaynaya. Deegaanka waa inaan ka hadalno. Marka arrimahani maadaamay dadka saamaynayaan, cidda wax khaldaysa waa la arkaa, cidda doonaysa in deegaanka colaad laga huriyo waa la arkaa. Marka waxaa loo baahan yahay in waxgaradka deegaanku arrimahan oo kale markay dhacaan, hebel iyo hebel ma aha, ciddaa doonta nabcaw, laakiin qaynuunka cidda ku khaldamaysa ee qalalaasaha waddanka ka beeraysa waa inaad markaa calaamadiso, aad tidhahda ciddaasaa khaldan. Marka nidaamkan hadda waa nidaam jeebka lagala soo baxayo, waa nidaam waddanka lagu khalkhalinayo, waa nidaam la doonayo in colaad dib loo furiyo. Taasna waynu ognahay colaad waxaynu ka keennay. Kuwii shalay dhibaatada ugu badan ay gaadhay yaa maanta doonaya colaad in la islaayo oo 10 wiil oo laf intay baxdo dadka kalena ay ku shaambadeeyaan, oy awood yeeshaan, oy xoolo sidaa ku ursadaan. Xaggay ku cuni doonaan? Marka de hadday taasi u hirgasho, meesha iyagu ka galaan baynu ka gelaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhibaatadan waa dhibaato deegaanka u gaara. Etoobiya ina faragelinaysa iyo cid odhanaysa albaabada ka qufulo oo oon lafa baxdana ma jirto, laakiin dadka halkan jooga ayaa taa danaynaya. Marka inagu ayaynan dhibka ula kicin meeluna inaga jirin. Dhibaatada halkanay ka socotaa, halkanay ka socotaa. Isagoo dhurwa ayna cunaya iyaynan libaax isku doonanin, dhurwaagan aan iska qabanna marka hore. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in arrimaha deegaanka ka socda ee qalalaasaha lagu beerayo, salaadiintii ka hadli lahayd waad aragtaan, jeebka xukuumadda ku jiraan, suldaanku jeebku ku jira, garaadku jeebku ku jira, waxa kama hadlayaan, ma qusayaan waxaasi, dantoodii iyo riyaalkooda unbay eeganayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in arrimahan war bal wixii kale, maamul xumadii, horumar darradii, biyo la'aantii, tii waxaa la rabaa colaad in laynagu daro. Marka bal tii aynu iskaba dayne, colaadan hadda la hurinayo waa inaynu ka hadalno oo aynu cod dheer ku diino. Sidaa iyo nabadgelyo.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Siraaj Aadan oo noo soo duubay clipta yarta ah kana hadlayey ONLF.
Hadda aan yaro dhegaysano nin waxaa jira hadda maaragtay laga wareysta Wardheer. Waxay kuu caddaynaysaa middan aan Jamaal soo geliyo. Waxay kuu caddaynaysaa middan in ay dowlad deegaanka Soomaalidu ay raadinayaan colaad cusub iyo ururka ONLF in loo kala qaybiyo labo. Ninkan hadda Sarhaya la leeyahay ee jooga Wardheer oo leh muxuu ahaa kaadirka waxaan nahay buu leeyahay ONLF ilaa iyo intii la doortay Maade Cabdiraxmaan Mahdi, ururku waddo khalada ayuu qaaday. Haddaba ninkan markii baaritaan badan la sameeyey ma ahayn nin maaragtay ururka si fiican uga tirsan, waa nin hawlo lagu fulinayo. Marka SRTV waa waxa waa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida in loo isticmaalo propagando lagu burburinayo urur sharciyeysan oo deegaanka u dhashay oo maaragtay sharciga ilaalinaya, maaragtay Ethiopian Commission ka rajisgaraysan, Election Commission ka rajisgaraysan, in dacaayad laga fidiyo oo warbaahintii dowlad deegaanka loo isticmaalo waa waxyaaba la yaab leh oo aan maaragtay caqliga gelaynin. Marka taasi waxay kuu caddaynaysaa dagaalka lagula jiro ONLF ee ay kula jirto dowlad deegaanku, iyagoo markaasi sadbur siyaasadeed ka raadinaya. Waxa yaraan dhegaysano, kadibna Jamaal baan u imaanay.
Uu soo saaray warmurtiyeed ay ka mid ahaayeen in ururka la badbaadiyo. Waxaa haatan khadka si toos ah ugu jira oo ku sugan magaalada Xarunta maamulka gobolka Doolo, Cabdirasaaq Sarhaye oo ka mid ah xubin golaha dhexa.
Waa SRTV.
Haddii aad maqli karto, mudane, waan kusoo dhaweynayaa. Warmurtiyeedkan ee ururku ay soo saareen maanta maxaa keenay?
Warmurtiyeedkaasi wuxuu ku saabsanaa waa uun qeyb ka mida khilaafkii maaragtay ururka dhexdiisa ahaa ayaa garabka sixitaanku waxay u fahmeen maaragtay ama isla qaateen kaadarku in aan laga aamusnaan karin. Sidaa darteed baaq bay soo saareen, waad aragtay. Marka waa welwel iyo walaac laga qabo mustaqbalka ururka, waxayna ku baaqeen in la badbaadiyo ururka.
Waayahay, aad baad umahadsantahay mudane. Khilaafkani laga shanqariyey ee u dhexeeya markaasi ururka maxaa keenay baad is leedahay?
Khilaafkan in muddo ayuu soo jiitanhayay. Guddoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Maali Maadey intii la doortay ayuu cerkaas ku shareeray. Waxyaabo fara badan buu maaragtay salka ku hayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha laysku hayo ama laysku diidan yahay maamulka siduu wax u wado. Waxyaabaha mabda khuseeyana way jiraan. Marar badan baa laysku dayay in la xaliyo, ilaa hadda xal waa loo leeyahay.
Marka ninkaa intaasaan ku gabagabeynaynaa. Waa waraysi waxoogaa ah, laakiin waxay u muuqataa un nin lagu adeeganayo. Waxaad la socotiin in ONLF xilligii ayna baxday kadib in nin la yidhaahdo Bashiir uu markaas yidhi garab.
Salaxdiin baa ka horreeyay.
Okay, Jamaal, adaa arrintaasi u duuduliyey.
Maadhaada wad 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 wad.
Maya, haddii aad maaragtay noo dulmarto fiican lahayd. Marka waxaan ka wadaa ONLF markii ugu horreysa ma aha inta maaragtay dhowr ruux lasoo qabto oo maamulka lasoo geliyo ama lacaga la siiyo la yidhaahdo waanu ka go'nay oo urur gooni aan nahay iyo habarkuule. Marka ninkan hadda wax mas-uula ma hayaan maqlayaa, haddana qaar waxay leeyihiin guddigu ku jiraa, haddana waraaya waxyaaba badan baa naga soo gaaraya. Marka Jamaal oo sidii ninkaa Bashiir la yidhaahdo markaas uga baxay la socday si hoose aan ka waraysanno. Jamaal, noo yaro dulmar taatikadan hadda cusub ee durba SRTV laga waraysanaya ninkan ee lasoo gelinaya warbaahintii dowladdaanka Soomaalida. Soo lamid ma noqonayso midii horete ee muxuu ahaa xilligii ONLF weerarka lagu qaadayo oo kale? Soo isku waddo ma aha? Soo waddada u ekaan soo sheekada ma aha? Bal nala wadaag, welcome.
Walow aanan jeclayn macnaha shakhsiyaadka markaas ku magacaawna ama horboodayay qaabka ay oo macnaha Etoobiya ay u kala falfaliidhaysay, tactiga siyaasadeed iyo macnaha legdinta markaa tabcada ay Etoobiya ay mar walba ku qabato ONLF ayay ka mid tahay inay waxoogaa koox ay ka faliidho. Bilowgiina waxaynu ogeyn ONLF inay lahayd macnaha guddi fulin ay lahayd, golaa dhexe ay lahayd, doorasho ay gashay baarlamaankii federaalka iyo kii degaankaba markaa aqlabiyadeedii ay ku guuleysatay.
Islamarkaana asaaskii waxaan hadda Somali State la yidhaaho ay bilowday iyadoo waddanku una dhaqaalo lahayn, macnaha isgaarsiin aanu jirin, dadkuna qaxooti in badan uu ka soo noqday oo 1,400,000 oo markaa Soomaaliya ku maqnaa badankoodu iyo Soomaalidii soo qaxday baa waddanka joogto, dadku uu aada u rafaadsan yahay. Aasaaska iyo budhiga ay u samaysay nidaamkan markaas deegaanka ka jira, labo saddex marxaladood oo maaragtay la odhan karayo markaas maamulkii deegaanka madaxweynihiisana ay qabteen oo markaas ayaa waxa weeyaan qolada markaas meesha joogtay ee TPLF ayaa iyana waxay ahayd qolo ay isgaranayaan qoladani waxa meesha ay kasoo jeeday waxay yihiin. ONLF wax kale ma ahayna, waa dhalinyaradii ururkii WSLF lo odhan jiray, meel kale mayna ka bilaabmin. Waxa ay dariiqaana u qaateen sidaa iyo asaaskoodiiba markaa ahayd in nidaamkii ay ku taageeraysay dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre in lagaga guulaystay saaxadihii caalamiga ama fagaarayaashii caalamiga oo markaas ahayd Etoobiya inay la soo baxaysay inayna wax Soomaali Galbeed la yidhaaho ayna meesha ayna oolinba, legalityga ay ku doodayaan, maxaan ku idhahay, Muqdisho kooxdan ay taageeraysana waxoogaa inuu aanu legitimacy saa aanu haynin, iyadoo markaas Etoobiya la odhanayay iyadu waxa ay raadinaysaa ama rabtaa mar walba magacan ooda la yidhaaho oo ama Ogaden Region la yidhaaho, oo markaas ah waxyaabihii ay wadamada reer galbeedku ay ku siiyeen, macnaha axdigii ay ku wareejiyeen ama heshiisyadii ay ku wareejiyeen. Doodu meel kastoo ha gasho, nin walbaaba ama jeclaado ama ha necbaado, ilama aha qofka sii jeclaysanaya oodana inay wax badan ay u tarayso, ilamana aha qofka ooda, maxaan ku idhaha, necbaysanaya inuu wax badan uu ka bedeli karo. Waraaqaha sharciga ee adduunka yaalla, ee UN yaalla, meel walba yaalla, iyo kii bixiye ee Etoobiya ku wareejiyey ee xadkan maanta jira macnaha jeexay ayaa magaca uu sumadda uu ku qoray deegaanka ayay tahay taas. Laakiin ONLF maalinkaas ay iyadu haysay shaabadda iyo qalinka ay haysay, ummadda Soomaaliyeed in ay deegaankan leedahay ayay markaas ay xaqiijisay oo Somali State ayay u bixisay. Taasina waxa weeyaan wax laga dafiri kara ma aha. ONLFtaasi waa ONLFtii hore. Sida ay macnaha hadalkii ugu dambeeyey uu adeer Xaaji Cali Shucaac uu sheegayey, juqajuqayntii iyo markaas macnaha takuuriddii iyo daandaansigii lagu hayay ayaa waxay dhalisay inay in ka badan ay cadhooto. Marka qaarkood wax laga xidhay, guddoomiyahoodii la weeraray, Allah yarxame Sheekh Ibraahim Cabdallah, dhibaatadii ka dhacday waynu ogeyn. Waxyaabo kale ayaa waxaa dhacday markaa inay qayb ka mida guddidii fulinta ee ONLF inay dagaal iclaamisay. Waxaan u malaynayaa ina hadday mid iyo laba aan khaldayo dadku ay iga raalli ahaadaan, haddii ay sixi karaan ay saxaan, 23 inay ahaayeen, 9 mise 10 ayaa markaas tiri dagaal baynu gelaynaa, duurkana u cararay, dagaalna bilaabay. Intii kale laakiin iyadu waxay yidhahdeen qalinka aynu ku dagaalano. Sidaas ayaa markaas dagaalka uu ku bilowday, sax iyo khaladba. Su'aalaad baa ka imaanayay qaabkii markii dambe ay intii nabadii qaadatay laftoodu. Waxa weeyaan qoladii TPLF-tu mayna deynin. Muddo yar ka bacdi 35 nin mise 60, 35 nin meelahaas ayay waxay soo saartay in saaxadda siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo shacabkaba, maxaan ku dhaha, laga takooro, oo ay ugu yaraan ay 30 markaa beelaha ooda sheeganaya ama Ogaadeenka sheeganaya ahaayeen. Inta kalena rag badan baa ku jira oo hadda ninka guddoomiyaha ku ah ururkan, maxaa la yidhaahaa, xisbiyada ka mid ah hadda oo mid dir dhaba lagaga dhawaaqi jira uu ka mid yahay raggii sida gaarka macnaa ilaa waagaas looga takooray siyaasadda inaanu kasoo qayb gelin. Waxaa markaa dhacday oo kale dagaalkii isaga oo socdo.
Ujeeddada ay markaas dowladdii EPRDF ay ku dagaalamaysay ayaa waxay ahayd siyaasiyiinta markaas indheergaradka ama xirfadda siyaasadeed kaga badin kara inay Soomaaliyeed inay meesha ka saaraan, qabiilkay doonaan ha u badnaadaan, iyagoo markaas safka hore soo marinaya kow inay beeshan Ogaadeen, ama waxaan jeedaa ururkan ONLF intii ku jirtay ee Soomaaliya weliba, maxaan ku idhaa, ku caqliyeystay in banaanka loo saaro ama mas-uuliyadba kasoo qabatay, iyadoo kolba dhinac loo soo marayo. Meeshaas waxay abuurtay inay dhowr iyo 30 urur inay samayso. Wixii la iswey socon weyday, haddana waxay abuurtay wax la yidhaha Leego. Leegadii baa markaas waxa weeyaan wixii waddanka ka dhacay waynu ogeyn, mooraduugii waynu ogeyn, dhalinyaradii la xabaalnololinayay waynu ogeyn, dhibaatadii ka dhacday waynu ogeyn. Marka tiina inay socon weyday way arkeen. Markaasa waxaa la yidhi wixii ka hadhay taageerayaashii ama wixii ururka ONLF waagii waxa kusoo galay qaarkood iyo moderate ONLF, macnaha ONLFta dhexdhexaadka bay markaa ka wadaan, iyo Leegadii in laysku daro, xisbigii dhowr iyo tobanka sannadood ka telinayay marka deegaanka inuu halkaasi uu ku abuurmo, Ethiopian Somali Democratic Party uu halkaa ku abuurmo. Kiina waxa weeyaan siduu u socday maanta waxa weeyaan waxaa la raaciyey qoladii markaas abuureysay ee markaas ahayd Tigreegii baa la raaciyey ama EPRDF baa la raaciyey. EPRDF na umayna ogolayn inay soo fadhiisato miiska, oo waxa weeyaan agaarka maaragtay banaanka jooga bay ahaayeen ee maaragtay aan dee Itoobiyada aan ahayn. Waxaa jirtay qaybo kale oo markaas si unit ah u qaatay nabadda oo iyaguna ONLF baan nahay yidhi. Markaas iyaga laftoodii ayaa haddana waxaa bilow ahaa, sidaan xasuusto, in uu Saalixudiin iyo kooxdiisii, Saalixudiin oo markaas isagana laga yara dareemo oo laga dhadhamiyey inuu ku jirto qaybo ka mida mabaadidii ama fikirkii, Allah yarxame, Doctor Maxamed Siraad Dolaal, oo anigu u aqaano markaas inuu ahaa maskaxdii ama aragtidii ONLF markaas jirtay, ONLFna markaas ayna sinaba ayna garow iyo ayna u heli karin ama justification dhimashadiisii haddayna iyagu dayicin ama ayna iyagu wanjalin ama iyagu ayna markaas banaanka u, laakiin aniga aragtidayda inay dayaceen baan anigu arkaa. Ninkaasoo kalena inuu furinta galo mayna ahayn. Waxaa markaas dhacday in Saalixudiin laga dhadhamiyey ninkaas, Allah yarxame, Doctor Siraad Dolaal, macnaha fikirkiisii iyo aragtidiisii iyo hadalladiisii, oo is yidhaahaan kolley maalinunbuu meel uun fikirkaasi uu ku fakan doonaa, sida keliya ku badbaadi karnaa marka waxa weeyaan inta uu weli fudud yahay, markaas sanad iyo 2 sannadood uu joogo, inaynu loo soo saaro markaas wax wanjalaada oo lagu ceebeeyo oo loogu saaro. Saalixudiin sidii baa meesha looga saaray, nin kale la saaray markaas oon u malaynaya Bashiir inuu ahaa, siduu xoogaa u joogay. Isagiina waxa weeyaan ku kale oo markaas la joogay baa isagiina lagu macnaha bedelay oo ay haddana soo dhigeen, oo Bashiirkiina uu u shaqayn waayey. Xaaladaasi marka saasay ahayd, oo waxa weeyaan Etoobiya farsamo ay bartay inay ONLF ku fadhfadhiidho oo ay ku kala tuurtuurto horta weeye marka ay koox iyo maaragtay intay hoos ula shirto ay arrinka saa ula saaraysa. Laakiin ONLF maxaa tahay? ONLF waxay isugu soo biyo shubatay loona daayey oo kaadiriintii la sameeyey hadda groupka bilowga aan kuu sheegayay ee dhowr iyo labaatanka ahaa, sagaalka ama 10-ka qoriga qaatee duurka galay unbaa loo daayey oo faraha looga qaado, oo intii kale ee markaas guddida fulinta kula jirtay farahay uga qaadeen. Marka waxa weeyaan ONLF waxay ku biyo shubatay intaa duurka gashay ee dagaalamaysay. Markii dambena waxa weeyaan intii nabadda qaadatay markaa soo qaadatay timid Addis Ababa timid mayna noqonina, waxay noqotay intii uu maaragtay Admiral Maxamed Cusmaan uu hogaaminayay unbaa ONLF ahayd. Xaaladii dambe ee maaragtay gorgortankii qarsoonaa markii dambena korka usoo baxay, waxay noqotay qaar diidan iyo qaar durba nabadda kasii horordaya oo maaragtay iyagu ama diidan ama sidan maa loo sameeyo. ONLF waxay isla tagtay meesha la yidhaaho Casmara. Intaasun baana ONLF ahayd marka runta loo hadlo. Wixii ay soo qaateenna waxa weeyaan dadku weli hadal bay ka keenaan. Wax badan oo protocol ahaan iyo secrecy ahaan aan la sheegaynina way jiraan, laakiin qodobada ugu muhiimsan ee maaragtay biyo ka dhibcaanka ayaa waxay tahay inay ONLF si nabada ay, maxaan ku idhaha, ku raadsato wixii halgankeeda ahaa, iyada oo markaa iyaguna meel walba ay ka qireen inayna kolnaba iyagu ka tanaasuli karaynin ay ka tashiga ummadda Soomaaliyeed ee markaa Somali State ku nool. Taasna uu shacabku uu xaq u leeyahay markay u diyaar garoobaanna ay u baahan tahay in loo soo kordhigo. Marka hadalkii oo kooban waxa weeyaan kooxdan hadda maaday, maxaan ku dhahay, la waan diidanahay, macnaheedu kama duwana kooxihii lahaa waxaanu diidanahay Maxamed Cusmaan ama waxaanu nahay koox nabad qaadanaysa. Ma aha in aynu odhan karayno oo anigu waxoogaa way sukay, macnaha xisaabtu iima yara isuma kay geysmayso. Marka ay koox leedahay waxa weeyaan dhibaata nagama dhaxaysa Abi iyo macnaha xisbigan PP, laakiin nidaamkan Jigjiga ka jira dhibaata macnaha isma fahmayno. Waxoogaa waxaad moodaa inay ahaan lahayd waxaanu isfahmi la'nahay PP iyo Itoobiyada kore, laakiin dadkan Soomaalida ah waanu isfahmaynaa, waa dadaan wada dhalan, saasay ku yaro qumanaan lahayd. Laakiin hadda dhinaca kale isu soo macnaha dibdib bay arrinku isugu keenay, oo waxa weeyaan dhinacii maqluubka ayuu isu soo rogtay siyaasadda ka jirta deegaankeenu. ONLF waxaan u malaynayaa inayna hadda ayna ahayn niman si gaara ula baxa. Waxaase uga qumanaan lahayd ugana sharaf badnaan lahayd inay xisbi kale iskaga dhawaaqdaan. Haddii ay PP iyo ONLF midna ay qancin weyday, inay xisbi kale iska furtaan bay ahayd. Laakiin ONLF waxa weeyaan ONLFta.